Gabadh baa waa dabadahaasi ka dhacday qisadu, waa qiso waaqaca zamankeennan. Diintaa loo bandhigay, way islaamtay. Waa gabadh caddaana, diintaa loo bandhigay, way soo islaamtay. Mar allaali markay soo islaamtay, waa gabadh cajiiba oo caddaana, way soo islaamtay. Isla markiiba nin muslima ku boodayoo muxuu ahaa guur u bandhigay. Ninkii bay guursatay. Maalimo kooban iyadoon wada joogin ayay isiri, ninkan miskiinka ee xoogaana haysana jeebabkiisu madhan yihiin, bal shaqana u samee, xaafadduna da haynii yar nuurtay xoogaa kharash. Meel bay tagtay shirkada, lacag bay ka soo amaatay, dhowr iyo toban kuna ayay soo amaatay. Lacagtii bay guriga dhigtay. Waxay tidhi, intanna bal waxbaynu kuu farsamayn doonaa. Ayay iyadu rajaynaysa inay odaygeedana u sheegto, shaqana ugu samayso. Gurigii bay meel ka dhigtay, meel bay u baxday. Odaygii baa soo laabtay, ninkii muxuu ahaa muslimka ahaaye gabadha qabay. Gurigii buu ku soo laabtay isagoo wax egeegayunbu meeshan arkay oo bidaarkiiyo meeshan rasaysan, yaa boqol boqolkii yaa oo meeshan rasaysan, dhowr iyo toban kun. Waryaa, war maanta jannay kugu dhowday buu yidhi. Maanta ha ayay janna kugu dhowdaa. Intiiba intuu jeebka guritu baxsaday, bal aduu si dhowaa kaas ya. Intiiba intuu sidaa yidhi ayuu la baxsaduu iskaga tegey guriga, waa dhuuntay. Gabadhi way soo laabatay, lacagtii raadi, ninkii ma joogo, lacagtii ma joogto. Way yaabtay, waxay go'aansatay inay isdisho, laanna lacagtan lacag ay hadda hayso gudi karaysa ma aha, lacag ay hadda hayso gudi karayso ma aha. Islaantinimadii nacday, inay isdishana way ku sigatay. Meeshii daldal inay isi soo daldashay ayay xadhig u samaysatay. Iyadoo xaaladdaa ku jirta oo inay isdisho doonaysa ayaa gurigii lasoo qaraaca. Waxay tihi, bal qofkan inuu kii noqdo imtixaanka ahaa ee wax qaaday, bal ka fur. Albaabkii bay ka furtay, mise inan baa taagan muslimada. Muslimkiiba way ka xanaaqaysa, maxaad iga soo doontay? Tiri, indhahay kaga dhacday. Markaasay tiri, walaal, waan ku soo yar booqday, in yar aan isla fadhiisanno, inaad murugaysanta waan ku arkaa, xaaladaada wax iiga sheeg. Waroda bay tiri, adeer, xaaladna wax ka garan maysiine. Muslimkiiba ha la soo marin maayo gabadhii. Orod bay tiri, waxba hana weydiini, sidaasoo nagaga taga. Gabadha waxay tidhi, haddaad ii sheegtid haddaan wax kaala qabanayo, waan inaan wax kaala qabtaan ku dadaalaya, insha Allahu tacaala, Ilaahayna wuu ila qabanay. Walaal, ii sheeg haddaan wax kaala qaban waayo markaa isdil, laakiin inaan wax kaala qabtaan ku dadaalayaa, ii sheeg, fursad yarun is. Waxay tiri, dhowr iyo toban kunoon shalay toole soo amaahdeen islaha kaad aad ii dhisteen shaqo ku sii, ayuu intii yarayd baa la baxsaday. Xadhigaasuna waa ii diyaarsanyay, maxaad ka qaban karaysaa? Lacagna ma hayo, taydii baan qaadi kari la'ahay, meel aan ku bixiyana ma hayo. Waa gabadh haddadan soo islaamtay oo qalbigeeduba weli iimaanku si fiican aan u biyadhigin ayaa dhaqanka xun ee muslimiinta qaarkood ka dhacaya arkaysa. Gabadha waxay tidhi, oo ma intaasunba? Dhowr iyo toban kun oo keliya waa hawl iska dhib yar, anaa soo dhammaynaya, muddo yar ii qabo. Allahu akbar, muddo yaroo aad u kooban ha ii qabo. Muslimiintii baa u tagtay rag cajiiba oo xoogaa munfiqiina, lacagtii bay ka soo ururisay. Lacagtii bay oo dhammaystiran ayay gabadhii maalintii dambe u keentay. Muddadii aan weli dhammaan ayuu keentay. Tiri, dhowr iyo tobankii kun ee muxuu aha lagaa barakeeyey, dhowr iyo tobankii kunba waa kuwaanay, qabso. Gabadhi way faraxday, marna way yaabto, waxay tidhi, war muslimiintu noocyo badana.
Axbaabii, marka hore waxaa faham u baahan daa'iman raggaan la hadlayaa, dumarka weliba ka Soomaali ahaan annaga waa ka dhaqan bedelannahay, adduun weynaha waa ka dhaqan bedelannahay. Dumarka wax allaala waxay qaataan adiga unbay kuu hayaan. Dumarka wax allaala waxay biilkooda kala harayaan, wax allaala waxay qaataan meel kama jiraan. Ubadkooda unbay la aadayaan, adigaas unbay hal abuur kugu samaynayaan. Maalinkii xoogaa biil la'aan iyo wax la'aan iska dhacdo, yaa ma garanaysaa, qofkii waa loo baxsanayaa. Dahabkan iyo waxaan aad u jeedaan ee dumarku ku gadanayaan, maalin oo ha loo baxsado wey, ama mushkilo iska dhacdo ama xanuun iska dhaco, Ilahay dadka muslimiinta ka haye, maalinkaas unbaa loo baxsanaa, waan la wada arkay. Laakiin annaga raggeena Soomaaliyeed khaasatan waxaa nagu qafilan: halkan door xaggee geysay, waxaan xaggee geysay, kan xaggee geysay. Adu unbay hal abuur kugu samayn, adu unbay ubadkaada ku korin, adu unbay guri kugu iibin, adu unbay kuu u baxsan doono. Marka waxaas unbaa laga sii xaday. Weliba annaga dhaqan ahaan adduun weynaha dhan waa ka bedelanna. Qof kastoo nin ah, xataa dumarkeena, nin kastoo labada qofoodba Laba qof oo cadaawad yacni noocuma yuu ku dhicin unbaa niyadda lagu wada hayaa, lagu ilmo dhalaa, lagu weynaanaa. Mana aha dhaqankeena Islaamka saas. Hodhow dhaqamadaasa mogta hadda gabadhan gabar soo islaamtay bay ahaydba. Hadda dhaqamada noocaasoo kale hodhow waxaan la aadaynaa adduun weynaha la aadaynaa, ee gabadhiina nin ajnabi kale ku guursanaysaa oo markaa muslim ama cadaan muslimay guursanaysaa. Markaas dhaqankii kala hortegi, la xisaabtankii iyo wax ka keedsa iyo la hortegi. Ninkiina hodhow ma garanaysaay wuxuu u tegi gabar kaloo ajnabi ah, wax ka aruurso, wax ka keedsa iyo yuu la hortegi. Dhaqanka adduunka ma laha. Bal ilaan kugu dhaariy gabadhaa fiir, ilaa xad waxay gaartay inay tiraahdo yah wixii asaga aan u waday yuuba sii xadayaaba. Yah ilaa xad waxay gaartay gabadhii kale markay lacagtii wax u keentay waxay leedahay islaamka noocyo badnaa, islaamka noocyo badnaa. Marka dadkii xataa oo diin ahaan anaga ka Soomaali ahaan 100% dad islaamaan nahay, gaaladiyaaba naga yaaban xataa dhaqanka islaamka saanba maba ay isleeyihin. Qofku wuxuu ku dhaqmaa waa maxay isleeyihin? Ammaanada dadka loo naxariisto, dadka ma garanaysaa xoolahooda banaanka looga maro, dadka aan la dhicin. Waxa weeye islaamka qiimo weyn buu u sameeyey. Qofka xaaskiisa in xoolaheeda uu banaanka ka maro, in hadduu wax siina uu taakuleeyo, soo ma garan? Marka dadkan cadaawadda la iska saara. Marba haddii la isguursaday, Ilah wuxuu ku tilmaamayaa hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Bal adi dhar la'aan kaale magaalada mar, dhar la'aan magaalada ma mari kartaa? Hadaa qaawanta dharkaada hadduu wasaqya aday kuu fiican tahay, hadday qaawantaana aday kuu daranta markasta, sooma? Hadduu wasaqya aday kuu daranta, hadday qaawantaana aday kuu daranta, hadduu dharkaada cad yahu qurux badan yahay aday kuu fiican, sooma? Ilaah wuxuu ka cabiraa xaaskaada dharkaadi oo kale. Gabadhiina waxaa laga cabiray ninkeedii dirac iyo cambuurka ay qabtoo kale laga cabiray. Marka meel lama kala jira wey. Ilaah wuxuu ku mitaaliyey saaxiib wa saaxiibatii uu yidhi, labada isqabto, sooma garan? Marka meel lama kala jiro. Marka waxa weeyaan Ilaah wuxuu ku tilmaama uu leeyahay waxa walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. Qof kastoo wanaagga adiga aad doonaysid qofka kalena wuu kugu leeyahay. Wanaagga labada waa la isku leeyahay, meel lama kala jiro. Qof walbo qof kale ha wanaajiyo yuu Allah subxaana wa tacaala u leeyahay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag ku wada noolaada. Haye, haddaana dharowka lasku noqon oo wanaag lagu wada noolaan oo qof kastoo qof kale islaamka uu leeyahay xaqiisa ilaaliyo, suu ku wanaajina qof kale u wanaaji. Hadduu qofkan ku wanaajina ka war oo adigu wuxuu kugu wanaajin lahaa sii xadaysta, oo adigu wuxuu kugu wanaajin lahaa alla bakhiilaysa, habeenii maalin kula xisaabtamaysa oo dhuunta u gelaysa, laga yaabo meel bal gabar meele wax geysani. Ilaah idinku dhaariya, bal adinka sheega, biilka haddaa $5 bixisa xataa 10 ka dhig, markasta berri aday ku anfici, ayadaa ku labisan, xataa hadday qaadato adi unbay ku anfici, way isku qurxini, ma meelay aadini, gurigeedi le ku qurxini, ma meelay ku qurxini. Marka waxaa weeye dumarka xaqooda ragow aan ilaalino, dumarkana waxaa weeyaan ragga xuquuqdooda ayagana ha ilaaliyaan. Diinta aan ilaalsanno, diinta amarkeeda aan qaadanno, Ilahay idinkay taasaa ku liibaanina insha Allah. Qisadaas yarne waxaan ku qoslay islaamka noocyo badna. Tii kale wax usoo aruursa u keentale way ka yaabtay, kii wax sii xadana waa yaabtay, islaamkaysan garanayn. Marka insha Allah Allahna fahamsiiyo. Aad baa idin wada salaamayaa. Isku cusubna hadaa isku cusubna insha Allah channelka subscribe saar insha Allah. Kheer markasta daawo, kheer dhegeyso, kheer ku xirnow insha Allah. Ilaahay suu khaatumada nagu wada wanaajiyo, Allah khaatumada noo wanaajiyo. Waalidiinteen wixii naga xanuunsan Allah noo caafiyo, wixii caafimaad qabo Ilaah noo daysto, inta naga hooseysane Ilaah qabriga waasici macallimiinteenaba. Waa walaalkiin Sheekh Bacad. Allah sii saara muuqaalkaas si nin kastoo naagtiisa la xisaabtamayo oo dhuunta u galay iyo gabar kastoo ninkeeda wax ka keedsanay dhuunta u gashay, si qalbigooda waxaa laga yaabaa muuqaalka yar hadday arkaan Ilaah isku soo dumo, Ilaahay ma garanaysa isku soo jeediyo, wax ay kala xasdin, wax isa siiyaan, is ilaaliyaan yaa dhici karta insha Allah. Sii share garay, like-na sii saar. Allah idin barakee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.